Qaala xadathanii Ciisa bnu Dalxata bni Cubaydillah. Hadda markii inuu Dalxa la sheegay, Dalxata bni Cubaydillah iyo halkuu ku cadeeyey annahu samica, wuxuu maqlay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Camr buu ka maqlay. Qaala, asagoo yidhi: waqafa rasuulu llah, rasuulka Allah waa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, calaa naaqatihi, hashiisii buu ku dul istaagay. Fadakara alxadiida, xadiidkan soo marnay buu sheegay. Taabacahu, xadiidkan waxaa mutaabacay Macmarun can Zuhriyi. Xadiidka Zuhri baa warinayay, Ibnu Jurayj baa ka warinayay, waan soo marnay. Waxaa kaloo ka warinayay Zuhri Saalix ibni Kaysaan, waxaa mutaabac u noqday Macmar oo Zuhri kala warinaya isagana, Macmar ibn Rashid Alyamani.
Yaa la weydiin?
Baabu lkhudbati ayaama Mina, ayaamihii Mina la joogay khudbadooda ayuu baabyahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadathanii Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid bni Faruuq Abu Saciid Alqataan, qaala xadahanaa Fudayl bnu Ghaswaan, Fudayl bnu Ghaswaan Abulfadli Aldabbi, qaala xadahanaa Cikrima, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khataba annaasa yowma annaxri, maalinkii tobanaadkii ayuu dadku u khudbeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi khudbadiisi sooma gaarin, laakiin Soomaalida haddii soo gaadheenna kuma intifaacin badankooda. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, wardadow, ayu yowmin haadaa, maanta waxay ayaanmaa la joogaa maanta? Qaaluu, waxay yidhaheen: yowmun xaraam, waa maalin xurma leh, maalinkii tobanaadkii waayo oo Dilxija. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ayu baladin haada, beledkaan joognana waa xaggee? Beledka waa la ogi, waa Maka. Qaaluu, waxay yidhaheen: baladun xaraamun, waa balad xurma leh oo Maka. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: fa ayu shahrin haada, bisheen ku jirnaa? Qaaluu, waxay yidhaheen: shahrun xaraam, bil xurmale baan ku jirnaa, waa Dilxija. Yacni beledkiina xurmuu leeyahay, maalinta la joogayna waa maalin ciida, maxaa la yidhahaa, bishiina waa bishii xurmada laheed oo ashhur lxurum. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina dimaa'akum, war dhiigyaalkiina haddaad tihiin muslimiin, dhiiggiina iyo wa amwaalakum, xoolihiina, iyo wa acraadakum, sharafkiina, calaykum xaraam, korkiina xaaraam buu ka yahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintan say xaaraan u taho Ilaahay in wax xun la samay u reebay, fii baladikum haada, baldadaana loo xarimay, fii shahrikum haada, bishiina loo xarimay, ayuu Ilaahay maaragtay dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina u xarimay oo qaarkii qaarka kale uga xarimay. Yacni dhiiggiina waa laydinka xarimay oo qof walaalka oo muslima dhiiggiisa inaad daadisa Ilaahay waa kaa xarimay. Ayib, nabiga xadiidkiisa waxa waye sal alay slam, saxiix Albukhaari, insha Allah waan aqri doonaa haddii Ilaahay kitaabka noo taam yeelay. Waxaa weeye qofka muslimka laa yazaalu almuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimka diintiisa meel waasic u joogaa intaasan dhiig xaaraana gelin. Mar hadduu dhiig xaaraana gala, xaaladiisa waxaa weeye waa un, yani waa xaalo Ilaahay ogyahay. Bal ilaa Ibnu Cabaas iyo dadka qaar ay leeyihiin tooba uma lihin, xataa qofka muslim dila, qof muslim qofkii dila tooba uma lihin oo kasu dila, waman yaqtul mu'mina mutacamid ilaa aakhiri laaya. Dhiiggiina horta waa kaas, xoolihiinana, xoolaha Soomaalida waa iska wada xalaal, dadka nin xoolihiisa harka waa iska qaadano. Xoolihiinana qaarkeen qaarka kale xaaraan bay ka yihiin, Ilaahay waa idinka xarimay. Wa acraadakum, cirdigiina. Cirdigiina waa maxay? Cirdiga meesha qofka haddii laga caayo uu ka xumaanaya cirdigiisa, aabaadiisii, dadka dhaleen haddii laga caayo uu ka xumaanaya, cirdigiisa ayaa la yidhaha. Sharafkiisa ayay wadaadadan iskaga fasiraan, laakiin maxalu dambi huwa almadx. Yani matalan qofku wuxuu ku farxo, dad wanaagsan baa ahay dadka ku dhaliy oo kan ahay, waa wax farxada. In la caayana waa wuxuu ka xumaanaya, ama isaga laftiisa wax xumaan laga sheegay. Macnaha in qofka walaalka muslimka aada xamata, xumaan ka sheegta, caaysa, maxaa la yidhaha, qof uu yahay ama ummad badan ay qof dadka muslimiinta Cirdigooda xaaraan weye, calaykum xaraamun, sidii maalintan Ilaahay u xarimay, kay xurmati yowmikum haada oo yowmu naxri ah, fii baladikum haada, baledkan aan joogno Maka ah, fii shahrikum haada, bishiinan, bishan Dilxija. Waxaan bishayba garanaynin Soomaalida danna kama ligin bilahan xurmada. Had 3 bilood oo xurmale maanta u dambaysa ayaa isdaba joogta. Inay jiraan ma kala garanayn maalin ay dhiig daadinin. Maalintii Dilqacda 3 bilood isdaba joogta, Dilqacda kowdeedii ilaa yowmina haada, maalin ay dad muslimiin Soomaalida dhiiggeeda daadinaynin, Ilaah baa inay jirto ma filayo intaan ognaha la koobi karin. Ayib, ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Faacaadaha miraaran, dhowr mar buu nabigu ku celceliyey sala Allahu alayh wasalam arrintii inuu adkeeyo asoo doonay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Arrintaa siduu adkeynay nabigu, intuu ku celceliyey hadalkii ayuu haddana madaxa kor u qaaday asagoo Carafa taagan oo Jamrat Alcaqaba taagan. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma hal ballaqt, Allaahuma hal ballaqt." Ilaahayow ma gaarsiiyey? Ilaahayow markhaati iga noqo inaan gaarsiiyey, yacni Ilaahu markhaati iga noqo inaan gaarsiiyey, sidaas wey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radia Allaahu canhu: "Fawalladii nafsii biyadih, macbuudka naftayda gacanta ku hayay baan ku dhaartay, innahaa la wasiyatuhu ilaa ummatihi, wasiyada ummadiisa u dardaarmay waxaa waye maaragtay waa taas: inay dhiigooda daadinin, inay xoolahooda si xaaraana ku cunin, inay cirdigooda meel xun uga dhicin." Kaas ayuu maaragtay dardaarmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu kusii daray: "Falyuballiq ishaahidu," qofka hadda jooga ha gaarsiiye, alghaa'iba, midka maqan. Oo dadka hadda ma iga maqleen, dadka kale ha sii gaarsiiyeen, ninba ninka kale ha gaarsiiye. "Laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, aniga gadaashay ha u noqonin, kufaaran, gaalnimo, gaala ha noqonina. Oo gaalada maxay sameeyeen? Yadribu bacdukum, miduu qaarkiina garaacaya, riqaaba bacdin, qaarkii kale qoortiisa. Inaad islaysiin oo seef isu qaadataan oo waran isku laysaan, seef iyo waran wax ka daran baa hadda isku laaya oo xabad eh, inaad islaysaan oo qaarkiin qaarka kale walaalihiin aad laysaan yay dhicin buu leeyahay. Gaalnimo weeye, gaalnimada ha u noqon buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Leanna xadiid kaloo nabiga waxa weeye: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr." Yani waxa weeye qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Ayib, oo daacadii Ilaahay bay kaa saari. In lala dagaalamo muslimna waa gaalnimo, darajo kastaba ha gaarsanaato. Qaala alimaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala: xadatanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj bn Lward Abu Bastaam Alcataki, qaala akhbaranii Camrun, Camr bni Dinaar weye, Abu Muxamed Alathram, qaala samictu Jaabira bna Zaydin Abushactaa way. Jaabir bn Zaydkan Camr bni Dinaar Jaabir bni Zaydka uu ka warinaya Abushactaa baa la yidhaha, waa nin taabici ah. In badan insha Allah waxaa xadiidkiisa noogu imaani doonta inuu nabiga Madiine ku kulmiyey 8 iyo 7 asoo safarna ahayn, colna jirin, maxaa la yidhaahaa, roobna da'aynin, inuu 7 iyo 8 kulmiyey. Ninka warin doono weeye Jaabir bn Zayd Abushactaa. Qaala samictu ibna Cabaasin radia Allahu canhuma anahu qaal, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaasaan ka maqlay inuu asigoo leh: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yakhtubu, asagoo khudba akrinaya, bicarafaatin, Carafa, asagoo khudba ku akrinaya Carafaat. Meesha magaceeda Carafa maya, Carafaat wey, yani banaanka Carafaat wey. Wa yowma Carafa baa la leeyahay maarata alwuquuf bicarafa dhib male. Taabacahu Ibnu Cuyayna, waxaa raacay Shucba oo arrintan la wadaagay Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali, can Camrin, Camr ibni Dinaar bay iskala wariyeen. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadathanii Cabdullahi bnu Muxamadin wa huwa Almusnidi Aljucfi, waxaa waa ninkii Bukhaari xilfiga uu ka dhexeeyey. Qaala xadatanaa Abu Caamirin, Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik bni Camr Abu Caamir Alcaqadi, qaala xadatanaa Qura, Qurat ibn Khaalid Asaduusi Abu Khaalid, can Muxamed ibni Siriin, Muxamed ibni Siriin Alansaari mawla Anas ibni Malik, Qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibn Abi Bakra, Abu Bakra, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra, Abu Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, waa ninkii Abu Bakrahaas Siyaad ibn Abi Sufyaan la hooyo ahay ninkaan la yidhi waay Abu Bakra, laakiin waa nin saxaabi. Abu Bakra Nufeyc baa la yidhaha magaciisa. Abu Bakra waxaa loogu magacaabay nabiga asxaabtiisa sal alla alay wasalam maalinkii ay Daa'if xisaarka ku sameeyeen oo qaswadii Xuneyn ay ka soo noqdeen ayaa bakra waxaa la yidhahaa baasha ceelka lagu waraabsado, maarata birta oo xeraga lagu jiito oo ku fududaynaysa, maxaa la yidhahaa? Bakra ayaa la yidhaha. Qad sarat ilbakratu yowman agtaca, shaacirka waa kii lahaa. Marka bakradaas ayaa derbigu kusoo fuulay, addoon asaga iska soo booday. Nabiga Ilaahayna waa xureeyey sala Allahu calayhi wasalam, addoon buu ahaa. Marka Nufeyc ibn Alxaaris baa la dhihi jiray. Abu Bakra sidaas ayaa loogu magacaabay. Bakrada waa caynkaas. Abu Bakr maaha, iska jira, Abu Bakra wey. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra can Abi Bakra oo Cabdiraxmaan abiya iyo wa rajulun nin kale oo afdalu ka fadli badan fii nafsi, aniga agtayda ka fadli badan, min Cabdiraxmaan, nin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra ka fadli badan oo asagana oo nin aad faqiih, fiqi iyo cilmi lagu garanaya ah oo igala fadli badan. Yaa way ninka asaga? Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari wey. Ninkaas labadaba waan ka maqlay buu yidhi. Waxa sidaa dhahaya waa Maxamed ibn Siriin. Marka taabiciin saddexa wax kala warini. Can Abi Bakra, Abu Bakra ayay ka wariyeen labadaba, radia Allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi Abu Bakra: khadabana annabiyu, nabiga Allah ayaa noo khudbo aqriyey sala Allahu calayhi wasalam yowma annaxri, maalintii tobnaadka. Qaala wuxuuna yidhi, khudbadiisa waxaa ku jiray: atadruuna, ma ogtihiin, aya yowmin haada, maanta waxaan joogna ma taqaaniin? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam. Marka waxaan soo maraynay maalintii xaaraanta ahayd way maantan yowman xaraamun soo soomaan marin inay yidhaheen. Dadka isku wada mid maa, qaarna waxay yidhaheen yowman xaraamun, qaarna waxay yidhaheen Allahu warasuuluhu aclam. Way garanayeen maalintaas inay tahay yowman ciid, inay tahay yowma naxri ay tahay oo maalinta xurmada ay tahay, laakiin min ajli yani waxaa weeye maaragtay inaan rasuul Ilaahi iyo rasuulkiisa laga hor dhicin oo maaragtay in maalin kale uu ku magacaabo ayaa laga yaabo ama macno kale uu ku magacaabo, sidaa darteed bay u sugayeen ta'aduban maca Allahi wa rasuulih. Allahu warasuuluhu aclam baan dhahnay bay yidheen. Fasakata, nabiga Ilaahay waa aamus, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu sayusamiihi, maalinta inuu ku magacaabi doono, bikayri ismihi, magac kale inuu ku magacaabi doono ilaa aan ka malayno ayuu nabiga aamusnahay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: alaysa yowma naxri? War yowma naxri sooma maalintan? Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam:
قلنا بلى. قلنا بلى.
Alaysa yowma naxri? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, bala, inay ahayn iska day, waa nacam, waa yowma naxri. Qaala wuxuu yidhi calayhi waalihi salaatu wasalaam: ayu shahrin haada, bishaana maxay? Qulna Allahu warasuuluhu aclam. Ee kuwii hore waxay yidheen waa bisha xurmada laheed, qaarna waxay yidheen Allah warasuuluhu aclam. Fasakata, nabiga Alla waa aamusay sala Allahu calayhi wasalam, xataa danannaa, ilaa aan ka malayna, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismihi, magaciisiiba magacaanayn inuu ku magacaabi doono. Faqaala wuxuuse yidhi: alaysa, miyaasan ahayn, Dulxija, bishii Dulxija soomayn ahayn bishan? Qulnaa balaa baan dhahnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi calayhi waalihi salaatu wasalaam: ayu baladin haadaa, baladkaan joognana xaggee wey? Waa balad alxaraam wey. Qulna Allahu warasuuluhu aclam, sidaa ayaan dhahnay. Fasakata, wuu aamusay, xataa danannaa, ilaa aan ka malayna, annahu sayusamiihi bigayri ismihi, beledkaba inuu wax kale ku magacaabi doono ilaa aan ka malayno. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaysat bilbaldati alxaraam, bisha xurmada, beledka xurmada lahay soo maaha, balad alxaraam soo maaha, xaraman aaminan sooma joogno? Qulnaa balaa baan dhahnay buu yidhi. Qaala calayhi waalihi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina dimaa'akum, war dhiigyaalkiina, wa amwaalakum, xoolihiina, calaykum xaraamun, korkiina xaraamay ka yihiin, wa acraadakumna waan soo marnay. War dhiiggiinna iyo xoolihiinna xaaraan weeye, qaarkiin qaarka kale xaaraan buu ka yahay. Ka xurmati yowmikum haadaa, maanta siduu Ilaahay u xurmay, Fii shahrikum haada, bishaana Ilaahay xurmo ugu yeelay. Fii baladikum haada, baledka aad joogtaan Ilaahay xurmo u yeelay. Qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisana sidaas oo kale way xaaraan weye, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa aad rabbigiina kala kulantaan. Markaasuu yidhi: alaa hal ballaqtu? Ilaahay ow miyaan gaarsiiyey? Allah iyo markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey weye. Qaaluu waxay yidheen: nacam, waad gaarsiisay, waa gaarsiisay bay yidheen. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay slam: allaahuma ashhad, ilaah markhaati iga noqo inaan gaarsiiye, markhaati ka noqo. Markaasuu yidhi: falyuballiq, ha gaarsiiya, ashaahidu, qofka xaadirka oo hadda joogo, alghaa'iba, kan maqan ha gaarsiiya. Fa ruba muballaqin, mid wax la gaarsiiyey badana, awcaa, ka wacyeyn badan oo afqaha macnaha oo kale, ka fiqhi badan oo ka xifdin badan, min saamicin, qofkii soo maqlay. Waaba sidaas, saxaabigii oo nabiga Ilaahay ka soo maqlay ayaa qof xadiidka waxaasan ka fahmin inuu ka fahmay dhici. Taabicigii oo saxaabiga ka maqlay ayaa maaragtay, maxaa la yidhaahaa, waxaasan ka fahmin xadiidkii ayaas taabicigii kii ka dambeeyey ka fahma. Wahaluma jaro. Marka nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam wixiis ka maqasho oo xadiidkii saxiix hoos maqashay gaarsii, sida aad ducada nabiga kugu dhacda sal allahu alay wasalam: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan aw maqaalan fawacaaha faadaaha kamaa samicaha, faruba muballaqin awcaa min saamicin. Marka qofkii gaarsiina nadaare iyo nuur buu nabiga Ilaahay ugu duceeyey wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Kii la gaarsiiyeyna waxaa dhici karaysa midkaan gaarsiin fiqi aad xadiidka ka fahmin inuu ka fahma ayaa dhici karaysa. Marka gaarsiiyuu leeyahay nabiga sal allahu alayh wasalam, xadiidkayga dadka gaarsiiya calayhi waalihi salaatu wassalaam. Faruba muballaqin, qof la gaarsiiye badana, awcaa, ka fahmi badan oo ka wacyeyn badan, min saamicin, qofkii maqlay oo nabiga ka soo maqlay. Falaa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaashay, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina. Rajaca oo bimacnaa saara, yani oo ismigeeda godanaysa, khabarka nasbinaysa, laa ba'as. Gaalnimo ha ku noqonina. Gaalada maxay sameeyeen? Yadribu bacdukum riqaaba bacd, inaad islaysaan oo dhiiggiina banaysataan oo xoolihiina kala qaadataan oo wixii Ilaahay ka xarimay iska banaysataan yaaya dhicin ee maaragtay. Sidaasuu leeyahy nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Dardaaranka nabiga kaas weeye. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala xadatanaa Yaziid ibn Haaruun Abu Khaalid Alwaasiti Assulami alimaam alfaqiih qaala akhbaranaa Caasim bnu Muxamed ibn Zayd, Caasim ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi ibni Cumar way iska jiryaa. Yani maa sha Allah, famaa agta, yani qofka hadduu mubaarak iyo Ilaahay ka cabsanayay, duriyadiisa oo ahlu cilmiga oo ahlu diinta Ilaahay maarata barteenna way fara badnaanayeen. Ilaa Cabdullaahi ibni Cumar awlaadii duriyadiisa faraciisa waxaa ka mid ah Almuqni Saaxib Ibnu Qudaama oo faqiih aad garanaysaan ayaa ka mid ah. Raggaan muxadisiinta oo arkayseen dadka ahlu khayrka ayaa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar way iska jira, can abiihi oo Muxamed ah, can ibni Cumara oo awowgiisu ka warina marka, radia allahu canhuma, annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama biminan, nabiga Allah soo Mina jooga ayuu yidhi: atadruuna, ma taqaaniin, ayu yowmin haada, maanta maalintaa joogtiin ma taqaaniin? Qaalu: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garan bay yidheen. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: faina haadaa yowmun xaraamun, maanta waa maalin Ilaahay xurmo u yeelay. Ayaamu tashriiq baa la jooga, ayaamu Minaa la jooga. Afatadruuna, ma garanaysaan buu yidhi, aya baladin, ayu baladin haada, baladka wuxuu yahay ma garanaysaan? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: baladun xaraamun, waa balad Ilaahay xurmo u yeelay. Atadruuna, afatadruuna, ma ogtihiin, ayu shahrin haada, bisha la joogo? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garan baa yidheen. Qaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: shahrun xaraam, bil Ilaahay xurmeeyey way. Qaala wuxuu yidhi marka: fa ina Allaha xarama, alla wuxuu xarimay, calaykum, wuxuu idinka xarimay korkiinna, dimaa'akum, dhiiggiinna xaaraan buu idinka yahay, qof muslima dhiiggiisa, wa amwaalakum, xoolihiinna xaaraan bay idinka yihiin. Qof muslima xoolo kuwiisaa inaad isticmaasho waxaa ilaa biidni xaaraam weye. Wa acraadakum, cirdigiinna, qofka walaalka ah cirdigiisa Wax uu ka xumaanayo, xumaan oo xan iyo wax lamid oo caay inaas ku samaysa xaaraan weeye. Ka xurmati yowmikum haada, yacni xumaanta dhinac walbay noqoni. Ka xurmati yowmikum haada, maalintaan sidii Ilaahay xurmo ugu yeelay, fii shahrikum haada, bishiinan xurmo ugu yeelay, fii baladikum haada, beledkiinana xurmo ugu yeelay, ayuu qofka muslimka cirdigiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaba Ilaahay xurmo u yeelay. Wa qaala Hishaam, yani haddaa fiiris Qur'aanka, qofka qof mu'mina ilaan qofka markaas caayni, xamani, dhib baad u geysani, qofka dhibana Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu waman yacmal suu'an aw ithman uma yarmi waman yaksib khadii'atan aw ithman uma yarmi bihi barii'an. Almuhim, ayib, wuxuu yidhi: wa qaala Hishaam ibn Alghaaz, ninkaa la yidhaha Aljurashi, qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhumaa, xadiid uu Naafic ii sheegay buu yidhi, Ibni Cumar uu ka wariyey: waqafa annabiyu sal allahu alay wasalam, nabiga alla waa istaagay, yowma annaxri, maalinka tobanaad, bayna aljamaraati, dhagaxyihii la tuuranayay. Jamrada waxaa la yidhaha, jamrada waa buur yar yar oo la tuuranay bay ahaayeen oo gagaaban. Hadda laakiin tiirar baa laga dhigo, kora loo qaaday, darbina waa lagu wareejiyey, markaasaa meel walba laga soo tuuranay jamaraadka. Marka tajamara banu fulaan, macnaa ijtamacuu, marka axjaartan oo kulantay ayaa la yidhaha. Marka waa dhagaxyo yar, buur weyn maa waxa la tuuranaya, meelo yar yar oo jamaraad oo qarurax yar ay ku wareegsan yihiin bay ahaayeen. Ma aqaana, bacdu ahlicilm waxay leeyihiin jamaraadkan dhagxaanta lagu tuuro wixii la aqbalo waa la rafciyaa, wa ilaa wixii weligeed lagaman jirin meel la istaagaba jibaal min akbar aljibaal ayay noqon lahayn, soo maa? Waa kuwaas yarka wixii la aqbalo waa la rafciyaa baa laleeyahay, Allah garan. Ayib. Wa qaala Hishaam bn Ghaaz qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma waqafa annabiyu sala allahu alayh wasalam yowma annaxri bayna aljamaraat, meelahaas dhagaxa lagu tuurto dhexdoodu istaagay, fi lxajati alatii xaja, sanadkii uu xajiyey xajat lwadaac, bi hada. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hada yowmu alxaji alakbar. Waa run, maalinka xajka camalkiisa la gudanayo way ugu badan tobanaadka, inkastoo ahlucilmi qaar leeyihin yowma Carafa ayaa yowm alxaji alakbar. Fatafiqa annabiyu, nabiga alle waa guda gelay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, inuu leeyahay: allaahuma ashhad, ilaahu markaati ka noqo inaan gaarsiiy risaaladii ii soo dhiibtay. Wawadaca annaasa, dadkana waa sagootiyey, dadkii buu aada u sagootiyey oo soo dardaarmay. Faqaaluu, waxay yidheen: haadihi xajatu lwadaac, sagootinta xajkeedu waa xaj oo nabiga dadku sagootiyey wey. Lanna hadallada nabiga xataa ilaah markuu soo baxay uu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa: khuduu canii manaasikakum lacallakum laa talqawnii bacda hada alcaam. Waa ficlan sidii bay noqotay. Baabun hal yabiitu asxaabu asiqaayati aw gayruhum bimakkata layaaliya Minaa. Habeenadii Mina in la baryo ay ahayd oo saddexda ahaayeen, maxaa la yidhahaa, Maka in la barya oo dadkii siqaayada, dadka xujaayda biyaha waraabinayeen ama dadka ceelka ka waraabinayeen oo gacanta ku hayeen, inay baryaan Maka ruqsadeeda ma jirtaa oo ma bannaan tahay, ama dad kale oo baryi kara ma jiraan Maka? Hal yabiitu asxaabu siqaayati, waraabinta dadkeedii sidii Cabaas iyo duriyadiisa, ow gayruhum, ama gayrkooda dad kale ah, bimakkata inay baryaan ma suuragal ma tahay layaaliya minan, Mina habeenadeedii? Qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadatanaa Moxamed ibnu Cubayd ibni Maymuun qaala xadatanaa Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Cubaydillaah, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma rakhasa annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Halkaasuu istaagay, nabiga Ilaahay waa ruqseeyey. Xadiid kalena uu noo imaani doona iyo midka kale oo kasii dambeeyey. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya Albalkhi, qaala xadatanaa Muxamed ibnu Bakrin, Moxamed ibnu Bakr Abu Cabdillaahi Albarsaani, qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Cubaydullah bni Cabdillaahi bni Cumar, la, Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam adina. Riwaayad weli way soo socotaa, sanad kale kuu keeni. Qaala Albukhaari raximah llah: xadatanaa Moxamed ibn Cabdillaahi bni Numayr Alhamdani wey, qaala xadatanaa abi oo ah Cabdullahi bni Numayr, qaala xadatanaa Cubaydullah. Dhammaan Cubaydullaahi baa laga wada warin, Ciisa bni Yunus iyo Ibnu Jurayj iyo maaragtay Cabdullahi ibnu Numayr, Cubaydullahi bay ka wariyeen. Qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Alcabaasa radia allahu canhu ista'dana annabiya, Cabaas nabigu idin weydiistay, liyabiita bimakkata, inuu Maka barya, layaaliya Minan, habeenadii Mina inuu xujaayda waraabiya oose Maka baryuu nabiga idin weydiistay, min ajli siqaayatihi, waraabintiisi darteed oo Zamzamka dadka ka waraabinayay. Faadina lahu, nabigana waa u idmay calayhi asalaatu wassalaam. Marka dadkii xijaabada haayey, macnaha haayey ceelka oo Zamzamka biyaha dadka waraabinayay, nabigu u idmay. Taabacahu Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama waa garanaysa, waa soo maraynin badan, wa Cuqbat bnu Khaalidin, Cuqbat ibnu Khaalid Assukuni, asagana mara kale miyaan soo marnay? Wa Abu Damrata, Abu Damra Anas ibni Ciyaad ibn Damra, Abu Damra, intaba mutaabicay u noqdeen oo Cubaydullaahi bay ka wariyeen. Soo maa? Baabu ramyi ljimaar, dhagxaantii oo la tuurtay, jamaraadki oo la tuurto wixii ku imaaday buu baab yahay. Wa qaala Jaabirun, xadiidka Jaabir waa dheeryahay, Bukhaari laakiin qidca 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 buu ku keeni, laakiin xadiidka soo dheer bu Abu Daawuud iyo Muslim ay wariyeen. Ayb, insha Allah Allahna gaarsiiye. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yihi Jaabir ibni Cabdillaahi: rama annabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma annaxri duxan, maalintii tobanaadkii duxadii buu barqinkii buu tuurtay Jamrat Alcaqaba. Waramaa bacda dalika bacda azawaal, maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa waaye bacda zawaalaas tuuranay. Yani ramyiga Jamrat Alcaqaba waxyaabahay jamaraadka kale uga duwan, jamaraadka waa saddex. Tan Maka xaggeed u jirta oo Mina ay ku dhamaatay Jamrat Alcaqaba la yidhaaha, tan kalena wusta, tan u koraysana Aljamrat Asuqraa, marka oo Masjid Alkhayf la xiriirta. Saddexdan sidaan ay isu daba yeelaan. Marka afar shay taqriiban camal ayay culammada sheegaan oo khaas la tahay. Waxaa weeye maalinka tobanaadka ayada besaa la garan, jamaraadka kale lama garanayo. Laba, maxaa la yidhahaa, jamaraadka kale maalin kale iyadana waa ku jirtaa, maalin kale garanayo kuwa kale. Jamaraadka kale marka la garanayo waa bacda zawaal, laakiin ayada subax way marka la garanayo, barqinkii in lasoo ganto way. Saddex, waxaan arki doonaa axaadiista nabiga markuu ducaysanaya jamaraadka kale agtooda ku ducaystay. Tan koowaad suqradana waa ku ducaystay, tan oo maaragtay wustadana agteeda wuu ku ducaystay, aad wuu ku ducaystay, laakiin Jamrat Alcaqaba agteeda kuma ducaysanin, wuu iska socday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ilaa afar shay oo kale ayaa la sheegaa oo khaas la tahay. Waramaa bacda dalika bacda azawaal, min bacda zawaal buu tuuran jiray maalimihii dambe, laakiin yowma naxri Jamrat Alcaqaba bisuu tuurtay, subaxdii buuna tuurtay. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadatanaa Miscarun, Miscar ibn Kadaam Abu Salamata Alkuufi, can Wabara ibn Cabdiraxmaan Abu Khuzayma ayaa la yidhaahaa, dabcada raabicada aheed waaye, taabici. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar baan weydiiyey radia allahu canhuma, mataa armi ljimaar, jamaraadka gormaan tuuran? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: idaa ramaa imaamuka farmihi, imaamkaaga markuu tuurto tuuro. Marka taas waqtiga kala tuurtan ila nabiga waan arki doonaa jamaraadka maalintii tobanaadka wixii ka soo helo Jamrat Alcaqaba bis la tuuranayay, maalimaha kale oo dhan bacda zawaal buu tuuranayay. Laakiin Ibnu Cumar show fidni waxubuu ka baqaaya, imaamkaaga markaa tuurto tuuruu yiri.
Faacadtu calayhi almasalata, su-aashii waan ku celiyey, goormaan tuura buu yidhi, waqtigii nabigu uu tuurtay sheeg wey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ihayna nataxayanu, yacni kuwii waqtiyeysta, waqtigaan fiirin jirnay, taxayan yani nataxayan, yani waqtigaan ilaalin jirnay weye alxiin. Faidaa zaalat ishamsu ramaynaa, qoraxda markay zuusho bacda zawaal ayaan tuuran jirnay. Sidaasuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar. Baabu ramyi iljimaari min batni ilwaadi, waadiga dhexdiisa in laga soo tuurtay jamaraadka wixii ku imaaday buu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadaثna Moxamed ibna Kathiir, Moxamed ibna Kathiir alcabd, qaala akhbaranaa Sufyaan, Sufyaankan macruuf ladaykum, yaa wayo Sufyaanka Thawri, qaala can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili alطawiil Alacmash, can Ibraahim, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci qaala ramaa Cabdullaahi. Cabdullaahi marka marba haddii dadkan yihiin oo reer Kuufa naqaciyiintan iyo dadkan Cabdiraxmaan ibn Yaziid dadkan ay yihiin, Cabdullaahi yuu noqonayaa Ibnu Mascuud wey. Ramaa Cabdullaahi min batni ilwaadi, waadiga dhexdiisuu ka tuurtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, dhinaca hoosuu ka soo tuurtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi ibni Cumarna waa la yidhahda, ina naasan dad baa yarmuuna min fawqiha, kor ka soo tuuranayeen buurtoo dhinac kasoo kale kasoo tuuranayeen, see u arkaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: waaladii laa ilaaha gayruh, macbuudkii rabbi kale jirin baan ku dhaartay, haadaa kan meeshaan taagnahay oo batna alwaadi ah maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, suuratu lbaqara ninkii lagu soo deji sala allahu calayhi wasalam meeshii uu taagnaayo way halkaan taagna oon ka tuurtay. Hadday ku sahlnaato wey. Wa qaala Cabdullahi bn Waliid, Cabdullahi bn Waliid Alcadani, qaala xadatanaa Sufyaanu, isla sanadkii way Sufyaan, qaala xadathana Alacmash bihada. Baabu ramyi ljimaari bisabci xasayaat, jamaraadka marka la tuuranayo tii meeqaa lagu tuuran, todoba in lagu tuuranayo kuu sheegaya. Dakarahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayhi wasalam, arrintaas Cabdullaahi ibni Cumar nabiga Allah ayuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Xafs bnu Cumara Abu Camr Alxawdi, Abu Cumar Alxawdi, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Ilxakami faqiihi wey sheekha Abi Xaniifa sheekhiisana Alxakam ibn Cutayba, can Ibraahim, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid sidoo kale, can Cabdillaahi radia allahu canhu, Ibni Mascuud waaye, annahu intahaa ila aljamrati alkubraa. Jamrat alkubraa xaggee weye? Jamrat alcaqaba, Jamrat alcaqaba way Jamrat alkubraa. Intahaa Jamrat alkubraa buu gaaray. Markuu gaaray maxaa sameeyey? Jacala albeyta can yasaarihi, Maka bidxay iska mari. Marka jamrada meeshay markaas ugu imaaday waa garan, yacni beytka Kacbadii buu jeeday, yasaarta gacantiisa bidaxay ahayd. Wa Minan can yamiinihi, Minana dhinaciisa midig baa yaheed. Yani Maka markii qorax u dhacay kaa jirtaa, marka iyada xagga qaribigay kaa jirtaa, markay kaa jirta waxaad u jeedaa marka qofka yara dhinacaas oo koonfurku u jeedaa, jamrada hoosteedu taagan yahay. Maka marka bidaxay kaa jirta ka jirta, Minana midigay ka qabatay. Jacala albeyta can yasaarihi wa Minan can yamiinihi, midig buu iska mariyey. Waramaa bisabcin, toddoba dhagaxna wuu ku tuurtay. Marka jamaraadka wax lagu tuuranaya waxaa waye waa toddoba. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Mascuud: haakada, sidaan aan sameeyey ayuu ramaa u tuurtay alladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, suuratu lbaqara ninka lagu soo dejiyey sidaas u tuurtay. Macnaha Nabi Maxamed sidaas u tuurtay. Walaqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Baabun yukabiru maca kulli xasaatin, dhagax kasta markaas tuuraayo Allahu akbar buu leeyahay. Toddoba dhagaxaas ku tuuranaya jamro kasta, jamro kastana markaas tuuri Allahu akbar baad leedahay. Qaala Ibnu Cumar, qaalahu Ibnu Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam radia allahu can Ibni Cumar. Qaala Imaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Musadadun Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarhad, can Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid ibni Ziyaad Abu Bishr, nacam, Xadiidkan ka tag. Sax. Baabu man ramaa jamrat alcaqaba fajacala albeyta can yasaarihi, kii horun buu lamid yahay. Qaala raximah llah: xadathana Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, Cabdiraxmaan way Abu Iyaas. Qaala xadathana Shucba, Shucbat bn Alxajaaj. Qaala xadathana Alxakam, faqiih way Xakam ibn Cutayba, can Ibraahim, faqiih kale way asagana taabica, labadaba waa taabiciin, can Cabdiraxmaan ibn Yaziid, taabici can taabici can taabici, faqiih can faqiih can faqiih way, annahu xaja maca Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud buu la xajiyey. Fara'aahu wuxuu arkay, ra'aa Cabdiraxmaan wuxuu arkay hu oo Ibni Mascuud yarmi ljamrata alkubraa, jamradii weyneed waa jamrat alcaqaba, asagoo tuuranaya, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuranayay. Fajacala albeyta can yasaarihi, kacbada bidaxay ka jirta, wa minan can yamiinihi, minana midigay ka jirta. Uma qaala wuxuu yidhi: hada maqaamu aladii unzilat calayhi albaqara ama suurat lbaqara. Baabu yukabiru maca kuli xasaatin. Qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam. Qaala xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, can Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid ibni Ziyaad wey Abu Bishr. Qaala xadathana Alacmash annahu qaala: samictu Alxajaaj, Xajaaj baan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo le cala almimbar: الsuura alatii yudkaru fiiha albaqara. Hal Alxajaaj min rijaali Albukhaari? La ya akhi, Xajaaj ahlu ma ahin Bukhaari, rijaashiisu kama noqdo, ahlu ma aha. Laakiin Acmash qisadun buu kuu sheegi rabaa, arrintaan dhacdoon joogay unbuu ku leeyahy maogii. Macnaha Xajaaj maxaa la yidhaahaa, sanad ahaan uma warinay ee laakiin qiso uu kala kulmi unbuu sheegaya, laakiin sanadka ma ahin. Acmash waxaa arrinta kuu sheegay, Acmash waa taabici sagiir. Wuxuu leeyahay: samictu Alxajaaja yaquulu cala almimbar, Xajaaj ibnu Yuusuf waya Athaqafi, asagoo mimbarka saaran oo laan maqlay asuura alatii yudkaru fiiha albaqara, suuraddii Baqara lagu sheegay. Suurat albaqara ma dhihin, suuraddii Baqara lagu sheegay buu yidhi. Maanaa suurat albaqara magacaas u ilaalimiya, wuxuu iska ilaalinaya. Wasuura alatii yudkaru fiiha Aali Cimraan, suurata Aali Cimraan soo suuradda magaceeda. Ayib, suura alatii yudkaru fiiha Aali Cimraan wasuura alatii yudkaru fiiha annisaa, yani suurat Nisaa bedelkaas dhihi lahay suuraddii Nisaa lagu sheegay, asigoo sidaa layaan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, yani macnaha Nisaa baa magaceed uu kusoo noqday, waatu nisaa saduqaatihina. Qaala wuxuu yidhi: fadakartu dalika liIbraahim. Acmash wuxuu leeyahay warkii aan Xajaaj ka maqlay aan u sheegay Ibraahim. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadathanii Cabduraxmaan ibni Yaziid, ninkaa imaamka ah oo Ibni Mascuud la noolay, wuxuu ii sheegay buu yidhi annahu kaana maca Ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud inuu la jiray, xiina ramaa jamrata alcaqaba, buurtaas oo jamrat alkubraa ama jamrat alcaqaba waxa isku magacaawdaba markay tuuranay ayaas la joogay. Fastabtana alwaadi, waadigii uu ku hobtay calooshiisa, bartamihiisuu istaagay. Xataa idaa xaadaa, markuu qaabilin, bishajarati, geedka, shajarada geedkii weynaa meesha ku yeelay, ictaradahaa. Marka meesha geedaa ku yeelay miya, geedaa ku yeelay, geed ku yeela hadda wax la arkay waa dhagax ilaami, wax kaloo arkay maba jiraan. Yani ilaa shan kubri, shan bunta iska kordhisan oo maaragtay mid walba jid lagu soo kala qabtay, marka oo lagu imaan lahaa oo dadka tuuranayeen, wax dhulku socdo, meel dhaxaad, meel ka koraysa, jid kala ilaa intaasay iska kordhisan. Ayb, waktigaas wuxuu leeyahay geedkii markuu qaabilay ictarada, yani geedkii buu isku gudbay miya ama ku dhigtay, almuhim laan oo meeshii jamrada ku dhow ayuu xaggeeda ka imaaday. Faramaa bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuray marka buurta. Yukabiru maca kulli xasaatin, dhagax kastana waa takbiirsanaya markuu tuuray. Uma qaala wuxuu yidhi: min haahunaa, halkan aan taagnahay buu ka tuurtay, waaladii laa ilaaha illaa huwa, macbuudka rabbigayga ahay oo keyrkiisa ajirin aan ku dhaartay, qaama wuxuu istaagay alladii unzilat calayhi Qaama waa istaagay aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara. Suurat albaqara uu yidhi, ma dhihin Ibnu Mascuud asuura alatii dukirat fiiha albaqara, ma dhihin sidii Xajaaj oo kale. Kii suurat lbaqara lagu sallii nabiga lagu soo deji halkaan uu istaagay, intaasuu yidhi. Macnaha in suurat albaqara la yidhaaha weeye. Baabu man ramaa jamrat alcaqaba. Ayb, laa bas. Baabu man ramaa jamrat alcaqaba walam yaqif. Waxaan soo marnay jamaraadka kale marka la tuurto, markii saa loo dhaaf ayaa la istaaga oo la ducaysta oo Ilaahay la baryaa labadaba, laakiin jamrat alcaqaba lama istaagaya baan soo marnay waxyaabaha ku khaaskeeda ka mid. Baabun idaa man ramaa jamrat alcaqaba walam yaqif, qaalahu Ibnu Cumar can inabiy sala allahu alay wasalam. Baabkana waa misla asagi. Baabun idaa rama aljamratayni yaquumu mustaqbila alqibla wayushil. Labada jamra wuxuu u jeedaa jamrat asuqraa, midii Masjid Alkhayf xaggeeda jirtay, iyo wustadii buu u jeedaa jamrataynka. Markuu tuuranayo waa istaagaa, qibladu qaabili, qofku waa ducaysanaa mid kasta markuu tuurto. Wayushilu waadiga dhexdiisana uu istaaga makaan maxal sahl, yani asahl suhuul, yani marka meesha dhulka oo waadiga calooshiisa ayaa istaagaa, sidaas u jeedaa. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba. Abubakr walaalkiis weye Cuthmaana xagga daada ku weynaayey, xagga dabcan cilmiga iyo shuhradana Abubakr baa badnay. Abu Shayba waa aabahood, awowgood weye. Yani Cuthmaan ibnu almuhim Cabsiyiin bay ahaayeen. Abu Shayba Ibrahim baa la yidhahaa, Cuthmaan ibnu Maxamed ibn Ibrahim miya, sidaas weye. Abubakr baa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Ibrahim, sidaas wey isagna Abubakr ibn Abi Shayba. Qaala xadatanaa Dalxat ibna Yaxya, Dalxat ibna Yaxya Azuraqi Alansaari Azuraqi. Qaala xadatanaa Yunusu, Yunus Alayli, Yunus ibn Yaziid, can Zuhri Muxamed can Salim, Salim bn Cabdillaahi, can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu kaana yamri ljamrata addunyaa. Jamrat addunya waa jamrat suqra wey, buurta ugu horreysoo dhow, midda Mina xaggeed soo xigta way u soo jirtay buuraha jamaraadkii wuu tuuran jiri bisabci xasayaatin, toddoba qaruurax ee isku tuuran jiri. Yukabiru asagoo takbiirsanaya calaa ithri kulli xasaatin, dhagax kasta, qaruurax kasta markuu ku tuuraayo gadaashiisa Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yataqadamu wuu hormari jiray xataa yushila, xataa yaquuma makaana sahli wey, yani meesha banaanka ah ilaa uu ka istaaga meeshaasuu hormari jiray. Fayaquumu waa istaagi jiray mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada qaabilsan. Fayaquumu tawiilan, in dheer buu istaagi jiray, muddo dheer buu taagnaan jiray, alla bari jiray. Maba fursad laguma siinaaye, yalla yalla xaaji, yalla xaajin baa ku hortaalle, meelaa istaagiba maba jirtaba, waa lagu kaxayn. Laakiin wamaca dalika dadka waa istaagaan, waa ducaystaan. Fayaquumu tawiilan, in dheer buu taagnaan. Wayadcuu waa ducaysan, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadi jiray. Marka dee marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado soo sunno maahay, yani in gacmaha kor loo qaado sunno waye. Fayaquumu tawiilan wayadcuu, alluu baryi jiray, wayarfacu yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaadi jiray. Jamrat addunya way taas marka uu ka soo tagay. Uma yarmii waa tuuran jiray alwusطaa, jamrada dhexa. Uma yaakudu daata shimaal, dhinaca bidax uu mari jiray, jidka bidax. Fayastahilu macnaa in yaquumu makaana sahli uu u jeedaa weli. Wayaquumu wuu istaagi jiray mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada qaabilsan. Fayaquumu wuu istaagi jiray tawiilan, muddo dheer buu taagnaan jiray. Wayadcuu allaas baryi jiray, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu qaadayay. Wayaquumu tawiilan, wax badanna waa taagnaanayay. Uma yarmii wuxuu gaman jiray jamrata daati alcaqaba, caqabada jamrada u saaxibka ahayd, Mina aakhirkeeda meesha ku dhamaatay way ayadaa Mina aakhir u ah. Min batni alwaadi, waadiga calooshiisu ka soo tuuran jiray. Walaa yaqifu cindaha, agteeda ma istaagi jirin. Jamrat alcaqaba markaas tuurto qofka meesha kuma alla baryayo, waa iska socona, iska dhaqaaq, dantaada qabsa. Laakiin labada kale tiiba markaad tuurato waa istaagaysaa, waa alla baryi. Walaa yaqifu cindaha, cinda jamrat alcaqaba. Uma yansarifu uu gidoomi. Fayaquulu wuxuu leeyahay marka Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: haakadaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam Meesha ku ducaysto istaagana waa istaagaynaa, meeshaas la istaagana waa ka soconaynaa. Baabu rafci lyadayni cinda jamrati addunya walwustaa. Xadiidkaan soo marnay, labada gacmood in kor loo qaada labada jamra, addunya iyo wustaa ama suqra. Waxaa tiraa suqra baa hadda ku qoran, wustaana waa sax, sidaasay ugu qoran. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi, Ismaaciil bn Abi Uways wey. Qaala xadathanii akhii Cabdulxamiid wey, Abu Bakr walaalki ibn Abi Uways, can Sulaymaan, Sulaymaan ibn Bilaal Almadani, can Yunus ibn Yaziid, Yunus ibn Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabin Maxamed Azuhri, can Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar, ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana, wuxuu ahay Ibni Cumar, yarmi ljamrata adunyaa. Kii hore Ibni Mascuud asahay iska jir mase Ibni Cumar asahay? Ibni Cumar asahay kaan soo marnay haddaba. Ibni Cumar asahay, Ibni Mascuudna soo samaynaya waan soo marnay. Ayib, kaana yarmi ljamrata adunyaa, jamradii dhaweedo Masjid Alkhayf xaggiisa soo xigtay waa tuuran jiray, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuran jiray. Xasaa marka lagu yidhaha waa qaruurax. Uma yukabiru, waa takbiirsan jiray, calaa idri kulli xasaatin, dhagax kasta gadaashiisa uu takbiirsan jiray, Allahu akbar buu dhihi jiray markuu tuuro. Uma yataqadamu, waa hormari jiray, fayushilu ay yaquumu makaana sahli ama yadkhulu makaana, meesha banaanka ayuu istaagi jiray. Fayaquumu, wuu istaagi jiray, mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada qaabilsan, qiyaaman tawiilan, taagni dheer. Fayadcuu, waa la baryi jiray, wa yarfacu yadayhi, gacmahana kor uu qaadan jiray. Uma yarmi ljamrata alwustaa, jamradii dhexaysi, buurtii yareedoo dhexaysi ayaa haddana tuuran jiray, kadalika sidoo kale. Faya'khudu daata ashimaali, dhinaca bidaxduu socon jiray, fayushilu, macnaha yadkhulu makaana sahl, meesha banaanka ayuu istaagi jiray. Wayaquumu, wuu istaagi jiray, mustaqbila alqiblati, asagoo qiblada qaabilsan, qiyaaman tawiilan, in dheer buu Alla baryi jiray. Fayadcuu, Alluu baryi jiray, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor buu u qaadi jiray. Uma yarmi ljamrata, jamradii buu tuuran jiray, daata alcaqaba, caqabadu saaxiibka, jamrat alcaqaba tii loo yaqaano wey, min batni alwaadi, waadiga dhexdiisuu kasoo tuuran jiray, meel waadi meel kale ma la kala garanaye. Walaa yaqifu cindaha, agteedana ma istaagi jirin. Nabiga samay buu samaynaya, cibaadada waa tawqiifiye. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: haakadaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaa sidaas ku arkay, sala allahu calayhi wasalam, yafcalu, asoo samaynaaya. Baabu ducaa cinda aljamratayni. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.